Shirka isbahaysiga wadamada Islaamka ah ayaa waxa uu ka furmay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya. Shirkaasi ayaa Soomaaliya waxaa uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wariyahayaga Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan noo soo diray.
Shirkii isbahaysaga ururka wadamada Islaamka ee la dagaalanka argagixisada ayaa maanta ka furmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo Soomaaliya uga qayb galay shirkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahad Maxamed Guuleed, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Daahir Maxamuud Geelle, la taliyaha madaxweynaha dhinaca ciidamada sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, u qaybsanaha arrimaha militariga ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Riyaad sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba shirkaasi oo lahaa ahamiyad weyn waxaa si weyn looga hadlay qodobo muhiim ah oo saameynayay sidii leesaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada dhinaca khibradaha iyo macluumaadka, iyo sidii istaraatijiyad midaysan looga hortegi lahaa argagixisada, guud ahaan nabad waarta loogu soo dabaalo dalka Soomaaliya. Mudane Mahad Maxamed Guuleed ayaa waxaa kale uu ka waramay baahibada loo qabo in isbahaysiga ururka Islaamka uu sii xoojiyo wax wada qabsiga iyo iskaashiga dhinac kasta leh ee lagu xaqiijin karo hadafka guud ee baabi'inta argagixisada, si shucuubta wadamada Islaamka ay u helaan nolol ku salaysan nabadgelyo, horumar iyo barwaaqo. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.